الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan suuradaha hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanayaa Suuratul Zalzala ayaan soo gaarnay, ama suuradda Idaa Zulzilad ayaan soo gaarnay. Suuraddan Suuratul Zalzala waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo waxyaalaha dhici doono iyo dadka sida loo abaalmarin doono iyo qof walba wuxuu soo shaqaystay in lagu abaalmarin ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Idaa goortii zulzilad la gilgilo ama la ruxo, al ardu dhulka, zilzaalahaa gilgilashadeeda ku habboon ama ruxitaankeeda, oo wa akhrajad ay soo saarto, al ardu ardada ama dhulka, athqaalahaa culeysyadeeda ay iska soo saarto oo bannaanka ay keento, oo wa qaala uu yidhaahdo, al insaanu insaanka, maa lahaa maxaa ku dhacay ardadan oo maxaa u sugnaaday oo maxay la gariireysaa? Yowma-idin maalinkaas, tuxadithu way ka waramaysaa, way ka sheekeynaysaa ardada, akhbaarahaa wararkeeda iyo akhbaarteeda, akhbaarta ay hayso iyo arrimaha ay hayso ay ka hadlaysaa. Bianna rabbaka, sababta waxay tahay, bianna rabbaka rabbigaaga ayaa awxaa u waxyooday, lahaa ardada inay hadasho, inay waranto, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday. Yowma-idin maalinkaas ayaa yasduru ay fulayaan, annaasu dadka, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan oo kala duwan, liyurow si loo tusiyo, acmaalahum acmaashooda. Faman qofka yacmal sameeyo, mithqaala daratin dhuuracas qadarkeeda ama shay kan ugu yar qadarkiisa oo khayran kheyr ah, yarahu wuu arkayaa qofkaas. Waman qofka yacmal sameeyo, mithqaala daratin dhuuracas qadarkeeda ama shay kan ugu yar qadarkiisa, sharan oo shar ahna, yarahu wuu arkayaa maalinkaas qofkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: idaa zulzilat al ardu zilzaalaha, markii la gilgilo oo la ruxo ardada gilgilashadeeda ku habboon ama ruxitaankeeda ku habboon. Dhulkan sidaan u weyn, sidaan u ballaaran, sidaan uu u siman yahay maanta aan ku noolnahay, qiyaamaha markii la gaaro, buunka qiyaamo la yeeriyo, dhulka asiga dhan waa la ruxaya, waa la gilgilayaa, asiga iyo buurahan waa laisku dhufunayaa, bus ayay noqonayaan ama waa la bitinaya, hawadaas ayaa la marinaya. Marka dhulkan wuu ruxmaya, wuu gilgilmaya. Markii dhulkan la ruxo, uu gilgishto oo si fiican loo ruxo, oo wa akhrajat haddana iska soo saarto, athqaalaha culeysyadeed, yacni waxyaalaha ku duugan bini aadankii lagu duugay, xayawaanaadkii, wax walba oo dhulka la geliyey oo adduunyada markii la joogay dhulka lagu aasay, aakhara buunka qiyaam markii la yeeriyo wixii culeysa waa iska soo saareysaa. Wixii bini aadan ah ku jiray, wixii xayawaanaad ah ku jiray, wax walbo ayaga dhulka uusan ka mid ahaanin oo lagu aasay banaanka ayay keenaysaa. Markaasaa insaanku wuxuu leeyahay: waqaala alinsaanu maa laha, war dhulka maxaa ku dhacay, ardada maxaa ku dhacay, maxay la gelgelinaysaa, maxay la ruxmaysaa, maxaa u sugnaaday maanta? Yowma-idin maalinkaas, maalinka aakharo markii la gaaro marka ama maalinkaas oo buunka qiyaamo la yeeriyo oo qiyaamaha u istaago, tuxadithu way ka waramaysaa ardada, akhbaaraha wararkeeda, wararkeeda ay ka waramaysaa, wax walba war ay hayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu weydiiyey asxaabtiis, wuxuu ku dhahay ayadan markuu akhriyay yowma-idin tuxadithu akhbaaraha, wuxuu ku dhahay: ma taqaanaan akhbaarteeda ay ka waramayso? Markaasaa asxaabtu waxay dhaheen: Allah warasuulu aclam. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Akhbaarteeda waa inay ku marqaati kacdo addoon walba wuxuu soo sameeyey markuu yacni dhabarkeeda uu joogay dhulka, markuu ku noolaa, wax walba uu soo sameeyey addoon walba way u marqaati kacaysaa. Waxay leedahay hebel sidaan iyo sidaan ayuu sameeyey, maalin heblaha sidaas iyo sidaas ayuu sameeyey, wax walba way sheegaysaa. Marka yowma-idin maalinkaas ay tuxadisu ay ka waramaysaa akhbaaraha, akhbaarteeda iyo wararkeeda, bianna rabbaka, sababtu waxay tahay rabbigaaga ayaa awxaa u waxyooday lahaa ayada. Rabbi subxaanahu watacaala ayaa amray, ayaa u waxyooday inay waranto akhbaarteeda, inay sheegto. Yowma-idin maalinkaas marka yasduru way fulayaan dadka ashtaatan, ayagoo kala tagtagsan oo kala dugdugan. Dadka maalinkaas way kala dugdugan yihiin oo way kala tagtagsan yihiin. Qofna camal wanaagsan ayuu soo shaqaystay, qofna camal xun ayuu soo shaqaystay, qofna wejigiisa bus iyo boor iyo murugo ayaa ka muuqato, qofna wejigiisa farxad iyo dhildhilaal iyo nuur iyo iftiin ayaa ka muuqdo. Marka dadka isku mid ma ahan. Qofna kitaabkiisa gacanta midig ayaa laga siinaya, qofna kitaabkiisa gacanta bidix ayaa laga siinaya. Marka dadka way kala dugdugan yihiin oo isku mid ma ahan. Dadka marka way fulayaan oo way baxayaan si ayagoo kala dugdugan oo kala tagtagsan, liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashooda, acmaasha ay soo shaqaysteen si loo tusiyo. Faman yacmal, qofkii soo shaqaysta marka, mithqaala dharatin, dhuuracas qadarkeeda ama shay kan ugu yar qadarkiisa oo khayran khayr ah, yarahu, maalinkaas wuu arkaya, waa la siinaya. Waman yacmal mithqaala dharatin, haddana qofkii soo shaqaysto dhuuracas qadarkeeda ama shay kan ugu yar qadarkiisa oo sharan shar ahna, yarahu, wuu arkaya maalinkaas oo wax walba waa la miisaamaya, wax walbana qofkii soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Shay kan ugu yar hadduu yahay hataa Ilaahi subxaanahu watacaala maalinka aakhar wuu keenaya, qofkii iska lahayn waa lagu abaalmarinaya. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wey. Shay walba ha yaraado ama ha weynaado waa la qoraya, qofkiisa hadhow waa lagu abaalmarinaya, waa la siinaya. Suurat Alcaadiyaat. Suurat Alcaadiyaat ayadan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa insaanka ama bini aadanka dhaqankiisa xun ayay ka hadlaysaa. Dhaqan aada u xun ayuu leeyahay. Dhaqankaasna wuxuu yahay waa mid jazaar badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala ku jazaaro, oo Ilaahi subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa aan ku shukrinin. Sidoo kalena xoolahan aada buu u jecel yahay, xoolahana aada buu u jecel yahay. Waa bakhiil bini aadanka ama insaanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah. Waalcaadiyaati, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati, waxaan ku dhaaranayaa fardihii ordayay, dabxan, ayagoo hinraagayo ama laabtooda guux ka soo baxayo ama laabtooda ay shanqarayso. Falmuuriyaati, fardihii hurina ayaan ku dhaarana ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala, qadxan, madag hurin oo dabka kicinayay. Falmugiiraati, fardihii weerara ayaan ku dhaarana ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala, subaxan, yacni aroortii weerarayay cadowga ama gaalada, oo fa atharna kicinayay bihi weerarka sababtiisa naqacan, bus ama xabaas kicinayay, ama fa atharna kicinayay bihi ay fiihi, subaxdaas dhexdiisa, naqacan, boor kicinay ama bus. Fa wasatna, dhexdhexaysanay oo dhexgalayay, bihi subaxdaas dhexdiisana, jamcan, koox cadow ah dhexgalay oo weerar ku qaadayay. Intaas ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, lakanuudun, waa mid ku jasaarid badan oo ku kufrin badan oo ku gaaloowid badan weeye. Wa inahu insaankana calaa daalika, arrinkaas dushiisa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jazaarayo, uu ku gaaloobayo, uusan ku shukrinaynin, la shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Wa inahu insaanka lixubbi alkhayri, xoolo jeceelka dartiisa, la shadiidun, waa mid ku adag oo xoolaha wuu ku adag yahay, inuu bixiyo ma rabo.
Afalaa yaclamu, miyuusan ogeen insaanka, idaa goortii bucthira la faagaayo ama la faag bixinaayo, maa waxa filqubuuri qubuuraha dhex ahaaday, oo waxusila haddana la kala saarayo oo la muujinayo, maa waxa fi suduuri laabaha dhex ahaaday. Ina rabbahum rabbigooda bihim ayaga yowmaidin maalinkaas la khabiirun waa mid gun og wey. Allah subxaanahu wa tacaala xaalkooda wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabayaa dhaar uu ku dhaaranayo fardaha. Fardaha markii jihaad lagu jiro, fardaha ordaayo oo cadowga weerarayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Fardahana waa xayawaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, waa kuwa ugu kheyr badan, ugu wanaag badan oo insaanku adeegsanayo. Sidoo kalena Allah subxaanahu wa tacaala yacni diinkiisa in lagu difaac ayaa loo adeegsan jiray waagii hore. Jihaadka asxaabta ridwaanullahi calayhim markay jihaadayaan oo ay dagaalamayaan fardaha ay adeegsan jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati, fardihii orda ayaan ku dhaaranaya, dabxan ayagoo hiraagayo ama ayagoo laabtooda guux uu kasoo baxayo. Sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, fardaha markay ordayaan amaba orod ay ka yimaadaan, markay istaagaan ama orod ay ku jiraan, laabtooda guux ayaa kasoo baxda, sida ah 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 ay leeyihiin, yacni laabtooda way guuxdaa. Marka guuxaas iyo dhawaaqaas ama shanqartaas laabtooda ay kasoo baxaysa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Waa fardihii lagu dagaalamayo oo jihaadka lagu galayo weeye. Falmuuriyaati, fardihii hurina ayaan ku dhaaranay ayuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, qadaxan madag hurinta ama dabka hurinayay. Fardaha marka ay ordaan, qoobkooda ama lugtooda wuxuu ku dhacayaa, gaar ahaan qoobka wuxuu ku dhacayaa shay adag sida dhagax oo kale ama bir oo kale ama meel adag ayuu ku dhacayaa. Markay ordayaan qoobkooda meesha uu ku dhacana dab ayaa ka kacayo, madag hurin baa la yidhaahdaa. Laba shay markii laisku dhufto dabka ka kaca waa madag hurin. Marka fardahaas oo ordaya oo qoobkooda dhulka marka uu ku dhaco ama meel adag uu ku dhaco dabka kaca ayaan ku dhaaranay ayuu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Falmugiiraati, fardihii weerara ayaan ku dhaaranay ayuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, subxan xilligii aroorti, xilliga aroorti ama waaga markuu beriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa markii uu rabo inuu meel uu weeraro, magaalo ama degmo ama tuulo, markuu rabo inuu weeraro, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga subaxa ayuu, ilaa xilliga subax ayuu sugi jiray, kadibna subxi ayuu weerari jiray. Haddii magaaladaas ama degmadaas ama tuuladaas aadaan uu ka yeerana, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iska dhaafi jiray, waayo waa dad muslimiin ah. Haddii aadaan laga waayo, aadaanka salaatulfajr haddii laga waayona, nabiga calayhi salaatu wasalaam subxi ayuu weerari jiray. Waa xilliga yacni iftiin uu jiro, qoraxdan ay qaboob tahay, qofka mu'minkan uu ku raaxaysanayo, dhib badan aan soo gaaraynin wey. Oo fa atharna haddana kicinayay, bihi subaxaas dhexdiisa, naqcan boor ama habaas, boor ama bus ama habaas kicinaya. Yacni fardaha markay ordayaan, yacni lugahooda dhulka uu taabto, dee boor iyo bus ayay kicinayaan. Marka fa atharna kicinayay bihi subaxaas dhexdiisa naqcan boor ama xabaas kicinayay. Fa wasatna oo haddana dhexdhexaysanay oo dhexgalayay, bihi subaxaas dhexdiisa, jamcan koox cadow ah. Cadowga ay dhexdhexaysanayaan, cadowga ay weerarayaan, cadowga ay dhexgalayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayuu ku dhaaranayaa. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay insaanka iyo dhaqan xumadiisa. Insaanka Ilaahay u barwaaqeeyey, nicmo fara badan uu siiyey, haddana waa mid ku jazaarayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo. Ina alinsaana insaanka lirabbihi rabbigiisa lakanuudun waa mid ku jazaarid badan wey, waa mid ku kufrin badan wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinka uu siiyey iyo nicmooyinka uu siiyey kuma shukriyo. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay in yar addoomadii ka mid ayaa shukriso, wax yar inta shukriso Ilahay uma xad celiso ayaa aada u yar. Asigoo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkaas aadka u faraha badan insaanka ugu deeqay, gaal iyo muslimba, haddana inta Allah subxaanahu watacaala u maxadnaqayso ayaa yar. Wa inahu insaanka calaa daalika arrinkaas dushiisa inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku jazaara uu ku gaaloobayana la shahiidun markhaati ayuu ka yahay. Naftiisa ayaa markhaati uu ugu yahay, amaba keyrkiisa markhaati uga. Insaanka kale way is og yihiin, ama lisaanulxaal xaalkiisa markuu uu fiiriyo lisaanul xaalkiisaba ayuu markhaati ku noqonaya insaanka inuu jazaar badan yahay.
Wa inahu insaankana lixubi lkhayri, xoolo jaceylka, xoolaha siduu u jecel yahay, maalkuu ugu dadaalayo, maalkuu u aruurinayo, uu u xisaabinayo, uu u keedanayana, la shadiidun, waa mid ku adag wey. Xoolaha wuu ku adagyahay inuu wax la baxo, wax sadaqaysto, masaakiintuu caawiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisina wax uu qabto, diinkiisa inuu ku difaaco ma rabo. Insaanka xoolaha aad buu u jecel yahay, maca anahu xoolahaas Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa siiyey. Hadduu doono Allah subxaanahu watacaala beri uu ka qaadanaya. Saas ay tahayna xoolaha wuu ku adag yahay insaanka. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: afalaa yaclamu, miyuusan ogeen insaanka, idaa goortii bucthira la faag bixinayo, markii la faagayo, maa fi lqubuuri, waxa qabuuraha ku jiro, waxa xawaalaha ku jiro, markii lasoo faagayo oo banaanka la keenayo, miyuusan ogeen insaanka? Yacni meesha uu ku dambeyn doono, meesha uu aadi doono, meesha masiirkiis uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhare markii la gaaro, qabuuraha wixii ku jir dhan banaanka ayaa la keenaya. Wixii bini aadan ah, jir ahaa, wixii lafa ahaa, wixii maqaar ahaa, wixii dhacaan ahaa, wax walba oo ku jiro dhulka oo maanta adduunyada aan joogno lagu aasay, maalinka aakhir Allah subxaanahu watacaala banaanka ayuu keenaya. Waa tii aan soo marnay, wa akhrajat alardu athqaalaha, dhulkan wuxuu iska soo saarayaa culeysyadiis, wixii ku aasnaya banaanka ayuu keenaya. Oo waxusila, haddana la kala saaro oo la muujiyo, banaanka la keeno wax walbo insaanka ka ahaaday intii la aruuriyo oo haddana banaanka la keeno, la muujiyo. Waxusila, la muujiyo, maa fi suduuri, waxa laabaha ku jiro, laabaha waxa ku jiro iyo qalbiyada in banaanka la keeno, iimaankii iyo gaalnimadii iyo nifaaqii iyo kheyrkii, camalkii wanaagsana, camalkii xumaa iyo caqiido xumadii iyo caqiido wanaagii. Insaanka waxa laabtiisa ku jiro, wax walba laabtiisa ku jiro, ha fiicnaadaan ha xumaadaan, banaanka ayaa la keenaya maalinka aakhir, waa la muujinayaa. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim, ayaga bini aadamka ama insaanka, yowmaidin, maalinkaas, la khabiir, waa mid gun og. Allah subxaanahu watacaala insaanku wuu gun ogyahay, axwaashiis iyo xaaladiis wuu ka warqabaa, waxna kama qarsoon Allah subxaanahu watacaala. Marka yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya wey. Maalinkaasaa insaanka banaanka loo soo bandhigaya oo Allah subxaanahu watacaala iyo xisaaba loo soo bandhigaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka qarsoon ma lahan maalinkaas, insaanku wuu gun ogyahay. Suurat Lqaarica. Suurat Lqaarica ayadan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha ayay ka waramaysaa, iyo qiyaamaha iyo wax dhici doono, iyo insaanka siduu noqon doono, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarka uu siin doono qofka wanaag soo shaqaystay iyo qofka xumaan soo shaqaystayba, abaalmarkoodana suuraddan way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanayay ama muslimiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alqaaricatu, tii wax garaacaysay ama tii wax kabanaysay. Maa, maxay bay ahaatay? Alqaaricatu, tii wax kabanaysay ama kabiso maxay ahaatay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Naw Maxmedow, malqaaricatu, tii wax kabanaysay waxay tahay ama tii wax garaacaysay? Yowma, maalin ayay garaacaysaa ama ay ahaan doontaa, yakuunu, uu ahaan doono, annaasu, dadka, kal faraashi, sidii baaliley oo kale ama balanbaalis oo almabathuuthi, oo haddana la firdhiyey oo la baahiyey. Oo watakuunu, ay ahaan doonto, aljibaalu, buurahana, kalcihni, sida suuf oo kale, almanfuushi, oo haddana la baahiyey, ama kalcihni, sida dhogorta idaha oo kale oo intii la rinjiyeeyey oo haddana la baahiyey oo hawadaas la marsiiyey. Fa amaa man, ruuxii, thaqulad, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, waxyaalaha la miisaamayo uu cuslaado, camalkiisa kheyrka ah uu cuslaado oo uu ka cuslaado camalkiisa sharta ah, ama qofka khayrka uu soo shaqaystay iyo wanaagga uu soo shaqaystay, camalka uu soo shaqaystay markii la miisaamo uu cuslaado, uu ka cuslaado xumaantiisa iyo fisqi uu soo sameeyey, fahuwa kaas marka fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raali laga yahay, waana janno weeye. Wa amaa man, ruuxii, khafad, ay fududaato, mawaasiinuhu, yacni miisaanyaalkiisa, waxyaalaha la miisaamayo ay fududaato, bimacnaa qofkii wanaagiisa iyo khayrkiisa uu fududaado Oo haddana markaas shartiisa iyo xumaantiisana culeys ay noqoto, ay cuslaato. Qofkan waxaa miisaanka la saaray wanaagiisa iyo shartiisa ama xumaantiisa. Markaasaa wanaagiisa ayaa khafiif noqday oo hoos noqday, xumaantiisa ayaa kor noqotay oo culeys ay noqotay. Fa ummuhu, kaas hooyadiisa, haawiyatun, waa naarta haawiya loo yaqaan, waa naarta hoobata wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, maa hiya, waxay tahay, yani haawiya waxay tahay, maxaa ku ogeysiye? Naarun, waa naar, xaamiyatun, oo haddana kulul wey, aada u kulul. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alqaaricatu, tii wax kawanaysay, tii wadna garaacaysay, tii bini aadanka garaacaysay, kawanaysay. Qaarica waa magacyada qiyaamaha ay leedahay. Maalinka qiyaama magacyadiisa waxaa ka mid ah alqaarica, sida alxaaqa oo kale, altaama, alsaakha, alghaashiya. Marka alqaaricana waa magacyada maalinka qiyaamo uu leeyahay. Alqaarica, tii wax kawanaysa, naf walba ay kawanaysa, ay garaacaysaa. Qarcigan waxaa la yidhahdaa qofka markii albaabka uu gargaraco, gow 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 markuu sii ayaa qarci la yihahdaa. Marka saacadda qiyaamo markay timaado ama qiyaamaha markuu yimaadona, qof walba ay garaacaysa, ay kabanaysaa, nafta ay ka qaadaysaa. Mal qaaricatu, maxay ahaatay kabiso? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey, mal qaaricatu, tii wax kabinaysay ama tii wax garaacaysay, maxaa ku ogeysay waxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka waramay markay timaado sida xaalka uu noqonayo insaanka, siduu noqonayo xaalkiisa iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray qaar ka mid a, sida buurahan siday noqon doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka waramay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yakuunu nnaasu, yowma, maalin ayay kabinaysaa ama ay garaacaysaa, yakuunu ahaan doona annaasu dadka, kal faraashi, sidii baaliley oo kale ama balanbaalis, almabathuuthi, oo haddana la firdhiyey ama la baahiyey, sida cayayaanka yaryar markuu roob yimaado, waxyaalaha yaryar duulduulo, balanbaalis loo yaqaano ama baalileyda ama cayayaanka yar oo duulduulo oo dhan walba u duulo, sidaas ayuu noqon doonaa xaalkiisa insaanka. Waayo maalinkaas dhibtiisa iyo mashaqadiisa ayaa tiro badan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay aayad kale: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadkii oo sarqaansan oo waalwaalan oo dhan walba u socdo. Wamaa hum bisukaara, mana sarqaansana mana waalane, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ayaa dara maalinkaasi. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo waalwaalan oo sarqaansan, yani qaarna dhankaanay u socdaan, qaarna dhankanay u socdaan, qaarna dhankan ay u socdaan, iskuma aadana, sida balanbaalista oo kale qaabka ay u duulaan oo kale ay u duulduulaan insaanka maalinkaas. Yacni gruub walba dhan ay u socdaan, iskuma aadana tira badnadooda iyo haddana yacni nidaam la-aantooda weeye. Wa takunu ljibaalu, buurahan waxay noqon doonaan kal cihni, sida suufka oo kale, almanfuushi, oo haddana la baahiyey. Suufka intii la tifay oo uu iska jilicsan yahay suufka, dabeesha ayaa qaado, intii la tifay oo hawada la marsiiyey, ama kal cihni, sida dhogorta idaha oo kale markii la rinjiyeeyo oo haddana dabeesha la marsiiyo oo kale ayay noqonaysaa buurahana. Fa amaa man thaqulat, intaas kadib Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ruuxii aakhar markuu yimaado oo haddana la miisaamo wanaagiisa, la miisaamo iyo shartiisa, qofka wanaagiisa uu cuslaado, khayraadkiisa ay cuslaadaan, camalka wanaagsan uu cuslaado, qofkaas jannada ayuu dhex ahaaday. Amaa qofkii wanaagiis uu fududaado, xumaantiisana ay cuslaato, soomaan kaas naarta haawi ayuu galaya. Fa amaa man ruuxii thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, waxyaalaha la miisaamayo camalkiisa weeye, fa huwa kaas fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raali laga yahay. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, yacni miisaankiis markii la miisaamay wanaagiisa ayaa fududaaday oo khafiif noqday, xumaantiisa ayaa cuslaatay oo sara martay. Xumaantiisa hadday cuslaato, fa ummuhu, kaas hooyadiisa, haawiyatun, waa naarta hoobato la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, maahiya, waxay tahay naarta hoobato? Naarun, waa naar, xaamiyatun, haddana aada u kulul, oo naar intii la huriyay la shiday oo haddana aada u kulul weeye.